Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, waxaynu nahay qayb ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda waxaa ka dhisan dowlad la aqoonsan yahay oo uu hogaaminayo madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayaa ka dhisan. Dowladdaasi waxay leedahay xukuumad uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xamse Cabdi Barre hogaaminaya. Waa madaxdeennii, waa madaxweynaheennii, waana ra'iisul wasaaraheennii. Wax dagaal oo ay idinku maqan yihiinna ma jiraan. Reer SSC ma ismaqlaynaa? Xukuumadda federaalka ah iyo madaxdeedu dagaal ay idinku maqan yihiin ma jiraan.
Wuxuu yidhi la taliyayaashiisa mid ka mida oo loo yaqaano Cali Balcad oo Xasan Sheekh Maxamuud wax qarsoon ma ahan, codkiisa waa dhagaysateen, Twitter space buu ka hadlaya habeen dhaweeto. Si cad buu wuxuu lahaa laba tuulo oo Laascaanood iyo Buuhoodle ah maamul ma noqon karaan. Wuxuu yidhi ninka waranka kugu dhufta iyo kan kugu liliijiya kee daran? Suu yidhi kan igu liliijiya, kan igu dhuftay iguba dhufayba. Ninka dagaalka qarsoodiga ah ee mataqaanaaye cidiye ka dagaalanka ah ee mataqaanaaye isirnacaybka ah kugu wada iyo ninka ragga ah inta halkaas soo istaagay kuu bareeray ee xabad kula dhacaya, kan aad ujeedado aad xabadda, kan aad ujeedado xabadda isaga dhicinaysid baa ragsan ee waxaa daran oo xataa saamayntiisu iyo sidoo kale mataqaanaayey waraaqidiisu ay kugu adkaanaysaa inaad ka soo kabato midka gunnimo ka dagaalamka wada ee cidiyaha hoostooda, biyaha hoostooda kaala dagaalamaya. War barnaamijkan iga sii sheergareeya, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweyne Firdhiye intiisi kale waa ku fiicnaa khudbadaas. Si ragannimo leh buu cadowga isaga dhacshay, si cad buu Somaliland iyo Muuse Biixi iyo jabhadda argagixisada SNM iyo ula gardhigtay isaga dhacshay. Balse hal qodob oo ah dowladda Xamar joogta ee la yaqaan, madaxweyne Firdhiye ma siyaasad buu ula jeedaa oo wuxuu isleeyahay haddaa xilligan aad si cad miidiyaha uga sheegtid inaysan waxba dadkan u tarayn, ay la dagaalamayaan amay mataqaanaayey siyaasad guud oo kale ay kula cayaaraan oo ay karkaarka ku weydaariyaan miyuu isleeyahay? Kolle waa nin siyaasi ah madaxweyne Firdhiye. Nimankaas shacabkii wuxuu uga soo gudbiyey fariin uu mataqaanaaye malab uga dhigayo, isaga oo dacarta shacabkan ay siinayaan ee ay ku khasbayaan malab marinaya. Waan dul istaagi doonaa dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya, leegnala dhaca. Aad baad mahadsantihin. Waa qodobka koowaad ee madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi SSC Khaatumo waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa sax, SSC Khaatumo waa laba gobol iyo bar, ama waa laba gobol oo dhammaystiran. Balse madaxweyne Firdhiye waa siyaasi. La taliya Xasan Sheekh Maxamuud Cali Balcad buu ahaa ninkii habeenkii dhaweytu lahaa Laascaanood iyo Buuhoodle ma noqon karaan maamul goboleed. Hadda ogow, Galmudug oo Dhuusamareeb iyo Cadaado ahna waa maamul, oo Xasan dadaalkii uu ku bixiyey maamulkaas waa la ogaa. Maamul aan shuruudihii maamul goboleednimada buuxin buu wixii dhiig ahaa ku daadiyey. Dhalinyaro badan oo reer Galmudug ah ayaa ku dhammaaday gacanta ciidamada difaaca Puntland xilligaas. Markii dambena Qayla gardhaweysay uu yidhi ilma adeerayaala waa iga adkaateene, maamulkaas baan rabaa, meesha ka rabaa. Waa madaxweynihii dhammaa ee Galmudug, isagoo xilligaasi ka fakarayay xildhibaanada doorashada ee maamulkan cusub ee uu dhisayo ka soo bixi doona si uu ugu tartamo. SSC Khaatumo oo calanka Soomaaliyeed lagu duleynayay oo wax walba lagu sameynayay oo kibir loola imaanayana, si uu qadiyadii gobolkaas Sool ka taagneyd uga dhigo mid qabiil, maamulna ay u tahay Somaliland, si cad buu miidiyaha uga lahaa isaga iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaare uu xilligan Firdhiye ammaanayo oo uu leeyahay madaxweynaha iyo mataqaanaaye ra'iisul wasaaruhu waa waxba annaga nooma dhimin, mataqaanaaye waa bahalkii. Nimankii midna wuxuu ahaa tollo ayay Laascaanood ma uma baahno waa ra'iisul wasaaraha. Xasanna si cad oo kan gabasho lahayn masaajidkii uu ka soo dhexadlayba wuxuu ka lahaa Somaliland idinkaa meesha maamulka ah, shacabkiina kacsan kacsan bay waa dadkii la xasuuqayay ee madaafiicda BM-ka iyo mataqaanaa da 30-ka lala dhacay buu lahaa hoos ula hadla. Intaa kuma ekaan, si toos u farageliyey odayaashii Hawiye suuqa diyadda uga dhigo.
Mataqaanaaye Irir Soomaaliya Daarood Hawiyana dhexdhexaad ka yahay buu soo diriyey odayaal. Waa ogeydeen gorow waa lagu soo dhaweeyey, Laascaanood bay tageen, waxay ka hadlayaan baa la aqoon waayey. Waxay Hargeysay tageen, waa ogeyd waxay ka sameeyeen. Xasan iyo ra'iisul wasaaruhu horta kuwaas dadka SSC dagaalka ku qaaday ee kula jira ee madaxweyne dagaalka kale ee aan qarsoonayn ee nimankaas maamulka SSC Khaatumo aysan ku wadin muxuu yahay? Dagaal inagu wadaan inaguma wadaan buu yiri madaxweynuhu. Maxay yihiin dagaalka aysan SSC Khaatumo ku wadin nimankaas? Kow ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan. Haddeer midii ugu dambeysay mashaariicdii SSC Khaatumo oo xataa maamulka Puntland ee harti soo mari jirtay markii aysan SSC Khaatumo jirin si toos wuxuu ugu wareejiyey Somaliland. Cadaawadda kale iyo dagaalka kale ee ku harsan muxuu yahay madaxweyne? Ciyaarihii waa ogeydeen dhalinyaradii reer SSC uu soo ugu galay. Shirkii madaxweyne Firdhiisii loogu bahdilayay waa ogeydeen. Markii dambe la yiri waxaan warbixin ka dhageysan. Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay waa nin iga waayo aragsan, waayo soo jiray, aftahan ah intaba. Madaxweyne shacabkaaga ha hodin. Reer SSC Khaatumo way garanayaan cadowgooda iyo nacabkooda. Villa Soomaaliya ninka fadhiya ee Xasan lagu sheegayo ee madaxweynaha ah ma aha nin isagu caqliyadiisa iyo wixii loo doortay ku shaqaynaya, ee waa arday uu wax u dhigo sabuuraddana wax ugu xariiqo keligii taliyaha cadowga ah ee Jabuuti fadhiya ee Ismaaciil Cumar Geele loo yaqaano. Waa yaab iyo ama kaag. Reer SSC wuxuu yidhi nin walaalkii loo xiirayow soo qoyso. Nimankii Samaroone Awdal State wixii ku dhacayay waa u jeedeen. Waa qadiyadii Soomaaliyeed bay dhegeyso. Gudaheenna weeye Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waa gudaheenna, waa maamulkeena. Nimanka argixisada iyo Soomaalidiidkana waa lagu kala adkaaday. Laakiinse day waa qadiyadii Soomaaliya ee badda buu Xasan wuxuu ku yiri si cad bay warqad u soo saareen Awdal State Movement. Hadday hadlayeen wuxuu nagu yiri bay dhaheen Jabuuti baan hawshaas ku wareejinay, u xil saarnay, iyada kala hadla. Soomaaliya ma Jabuuti iyo Ismaaciil Juudaan ama Ismaaciil Horar baa xukuma mise Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne loo doortay? Waxaan idin leeyahay maalinta dambena Firdhiye wuxuu dhahayaa arrinta Somaliland iyo aqoonsigaaga ka doona Jabuuti. Madaxweyne Firdhiye hal talaan siinaya, shacabka reer SSC hal talaan siinaya. Horta yaan la idin hoosaasin, yaan la idin gamban. Annaga waa ognahay madaxweyne Firdhiye cidda gadaal ka taagan waa loogihi. Waa saddexdii xildhibaan, waa Bidhaan Timacadde iyo ninkii odayga ahaa ee Qowdhan. Waa nimankaas wey. Waa nimanka ay Maareeye iyo Gobson iyo Cabdi Xaashi iyo shurunshuurkii kale ee Xamar joogay ay siyaasaddii uga adkaadeen wey. Madaxweynaha waxaan leeyahay nimankaas aysan ku hodin, shacabka reer SSC-na ha u hodin. Shacabka reer SSC waxaan leeyahay Xasan wuxuusan colaad idinku yeelin nabad idinkuma yeelo, ama wuxuusan nabad idinku yeelin colaad idinkuma yeelo. Ninkaas dagaalkiisu waa jiraa, wuu idinku soo qaadayaa, xilli walbuu diyaar u yahay. Isagana ma ahna shirkad tiim ah wey oo gadaalna Jabuuti u fadhida. Marka waxaan idin leeyahay yaan laydin hoosaasin. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leenahay hadda kadib khudbadaha siyaasadda soo qoro, balse khudbadaha Somaliland haddaan kuu dayn waa aftahan baa tahay, waad ka adagtahay nimankaas, balse khudbadda siyaasadda Villa Soomaaliya soo qoro. Madaxweyne waxaan ku leeyahay ninka kabta cagta madaxa kaa saaraya, Ilaah baan idinku dhaarshay Galmudug oo gobol iyo bar ah. Bal hal mar waxa ila aragtaan dulmiga halkaas ka jira iyo dowladnimadii Soomaaliya ee Xasan qalinkiisa uu SSC Khaatumo war Galmudug bilooyin gudaheedu ku ansixiyey oo maamul buuxa uga dhigay. Muudhaho 2 sano ku meel gaarayna siiyey, muudhaho Hirshabelle, muudhaho waxaas dhan ma weedha wuxuu waa cidiye ka dagaalamayaa day Galmudug oo gobol iyo bar, Hirshabelle oo kulligeed la haysto buu SSC Khaatumo oo aad aragteen maamul goboleedka labaad ee Puntland ku soo xiga ee dhammaanba deegaanadiisa gacanta ku haya wey. Ayuu wuxuu leeyahay bal fiir, ku meel gaar baa tihiin, Burco iyo ma taqaannaa Laascaanood iyo Buuhoodle maamul ma noqon karaan, u doonta Jabuuti. Mashaariicdii laga hirgelin lahaa SSC Khaatumo ee dowladda federaalka soo mariyay kulli waa uu ka xiray. Maxaa marka dagaal ku harsan muxuu yahay madaxweyne? Ma sawirkaas adigu dan hadda aad Xasan iyo Firdhiye la soo galaysid baa dan u arag?
Aad baan idiin salaamaya, idinkuna qaybta hoose aragtida nagula wadaaga. Dhammaantiin aad baad u mahadsantiin, saaxiibayaal.